Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida caawa. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in sharci darro ay tahay wax kasta oo heshiis ah oo aan iyadu waxba ka ogeyn. Tallaabo ka dhana Imaaraadka Carabta oo dowladda Soomaaliya qaaday, waxaan idinkaga haynaa faahfaahin waxa ay tahay tallaabadaasi. Turkiguna waxa uu sheegay in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu yahay nasiib darro weyn oo ku dhici karta dadkeeda. Dhankeeda Somaliland ayaa si carale uga jawaabtay hadalka ka soo yeeray Turkiga. Iyo taliska booliiska Somaliland oo dadka faray in ay sitaan qaataan kaararka aqoonsiga dhalashada. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Caawa waxaan ku hormari doonaa dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in sharci darro ay tahay wax kasta oo heshiis ah oo aanu iyadu ayna ka warqabinin oo la galo lanana galo maamulada gudaha dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in sharci darro ay tahay wax kasta oo heshiis ah, ha ahaato nooc ciidan amaba amni, siyaasadeed ama mid dhaqaale, oo cid kale lala galo haddii uusan haysan ogolaanshiyaheeda, taasi oo ka hor imaanaysa midnimada dalka, sida ay sheegtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay oo ka qaybgalayay shir aan caadi ahayn oo ay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka ku yeesheen magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in go'aankan uu yahay mid qaran. Waa mabda cad oo si rasmi ah u jira in joogitaan kasta oo ciidan, amni, sirdoon ama istiraatiiji ah oo shisheeye oo ka dhaca dhulkeena Soomaaliya iyada oo aanu ogolaansho cad laga helin dowladda federaalka Soomaaliya uu ka dhigan yahay ku xadgudub madax bannaanida dalka iyo sharciga caalamiga. Sidaas ayuu yiri wasiir Cabdisalaan. Shirkan diiradda waxaa lagu saarayay xadgudubka Israel ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo midnimada wadajirka ee dalka. Wasiir Cabdisalaan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in heshiis kasta oo lala galo laguna galayo magaca Soomaaliya kana baxsan ogolaanshiyaha dowladda federaalka Soomaaliya uusan dalka ka shaqayn doonin, islamarkaasina haddii uu jiro uu yahay mid sharci darro ah. Waxa uu carabka uu ku adkeeyey in mas-uuliyadda ilaalinta madax bannaanida, midnimada dhulka iyo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya ay si buuxda u saaran tahay dowladda federaalka. Heshiis kasta oo siyaasadeed, dhaqaale amaba amni oo lala galo hay'ada hoos yimaada dalka, maamul goboleedyo kana baxsan nidaamka dastuuriga ah ee Soomaaliya waa mid sharci darro ah, islamarkaasina aan lahayn wax saldhig sharci ah, ayaa uu sii raaciyay wasiir Cabdisalaan. Hadalkan ayaa waxaa imaanayaa xilli ay taagan yihiin doodo iyo walaac la xiriira heshiisyo la sheegay in lala galay laguna soo galay magaca Soomaaliya, kuwaasi oo aanay dowladda dhexe wax wacaal ah aysan ka hayn arrintaasi oo dowladdu ay ku tilmaantay mid ka hor imaanaysa dastuurka iyo sharciga dalka. War kale oo arrimahan dowladda Soomaaliya la sii xiriirinaya, dowladda federaalka ayaa waxay qaaday tallaabo ka dhan ah dowladda Imaaraadka Carabta. Soomaaliya waxa ay si rasmi ah u mamnuucday dhammaan diyaaradaha militari iyo kuwa ee xamuulka qaada ee ay leeyihiin amaba ay kireystaan Imaaraadka Carabta inay galaan hawada Soomaaliya, kadib dhacdo la xiriirta in hogaamiye kooxeed Yemeni ah oo lagu tilmaamay baxsad in uu ku maray dalka diyaarad iyada oo aanu ogolaanshiyo laga helin hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ilawareedyo amni ayaa xaqiijiyey in Muddooyinkii ugu dambeeyey lix diyaaradood oo militari iyo xamuul ah oo Imaaraadku uu leeyahay ay si joogto ah ay ugu degayeen qaar ka mid ah garoomada diyaaradaha dalka. Mid ka mid ah diyaaradahaasi ayaa lagu eedeeyey inay jebisay amarka mamnuucitaanka laba jeer, Jimcihii iyo Sabtidii maanta. Ilo ku dhow dowladda federaalka ayaa sheegay in tallaabadani lagu salaynayo ilaalinta madax bannaanida hawada Soomaaliya iyo sidoo kale xaqiijinta aan sida sharci darrada ah loogu adeegsanayo garoomada iyo hawada dalka. Dowladdu waxa ay sidoo kale ay ka digtay inay qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah haddii ay jebinta amaradaasi sii socdaan. Dhanka kalena, mamnuucitaanka lagu soo rogay Imaaraadka ma saameynayo shirkadaha diyaaradaha rayidka ah sida Fly Dubai iyo sidoo kale kuwa kale, kuwaasi oo sii wadan doona duulimaadyadooda caadiga ah ee Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen ilaa xog ogaala. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli ay jireen walaacyo isi soo tarayay oo la xiriira dhaqdhaqaaqyo military oo shisheeye iyo isticmaalka garoomada diyaaradaha Soomaaliya, taasi oo dowladda federaalku ay ku tilmaantay arrin u baahan feejignaan iyo tallaabo degdeg ah. Toddobaadkii hore dabayaaqadiisii, dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay baaritaan ku wado xubin la sheegay in uu ka soo baxsaday dalka Yemen, kaasi oo gudaha Soomaaliya diyaarad ku dhex maray ugana gudbay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Turkiguna waxa ay sheegtay in aqoonsiga Somaliland uu yahay nasiib darro weyn oo ku dhici karta dadkeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan, oo ka hadlayay arrimo badan oo la xiriira xaaladaha caalamka, ayaa waxa uu si adag uga falceliyey arrin uu ku tilmaamay mid halis ku ah Somaliland kadib aqoonsiga Israel. Fidan waxa uu sheegay in aqoonsiga Israel siisay Somaliland uu yahay, sida hadalka u dhigay, nasiib darro iyo musiibo weyn oo ku dhici karta, gaar ahaan marka loo eego in Somaliland ay tahay bulsho Muslima. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: "Waxaan u arkaa aqoonsiga Israel ee Somaliland in uu yahay musiibada ugu weyn ee ku dhici karta Somaliland. Maxaa ka nasiib darro badan oo ku dhici karta bulsho Muslima ama hay'ad siyaasadeed oo Muslima? Qofne ma aqoonsana Israel, iyadana ku aqoonsatay." Taasi waxa uu ku tilmaamay inay tahay wax aan la aqbali karinin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa intaasi waxa uu ku daray in aqoonsigu uusan ku salaysnayn dan Somaliland u gaara, balse uu yahay mid la xiriira dana siyaasadeed oo Israel ay ka leedahay gobolka. Ma ahan sababta aad tahay, laakiin sababtoo ah waxa aad u adeegaysaa ujeedooyin xun siyaasadooda gobolka. Haddii Ilaah kuu ogolaaday arrintan, waa ceeb iyo ciqaab weyn oo dhab ahaantii ah. Tani waxa ay ka dhigan tahay in qofku uu u baahan yahay in uu isxakameeyo, ayuu Fidan sii yiri. Hadalkiisa waxa uu ku sii daray in loo baahan yahay in Somaliland ay ka digtoonaato arrimahaasi oo kale. Dhanka kalene, Somaliland waxa ay si carale uga jawaabtay hadalka ka soo yeeray dalkaasi Turkiga. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay si adag u diidan tahay hadalka ka soo yeeray dowladda Turkiga. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland, Qadar Xuseen Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa, ayaa sheegay in Turkigu uusan xaq u lahayn inuu Somaliland u sheego diin, taariikh, dhaqan amaba dana siyaasadeed, isagoo xusay in Turkigu uu yahay wadankii ugu horreeyey ee dunida aqoonsada jiritaanka Israel sanadkii 1948-kii, islamarkaasina uusan marnaba joojin ama hoos u dhigin xiriirka uu la leeyahay Israel tan iyo markaasi. Turkigu waa wadankii ugu horreeyey ee dunida aqoonsada Israel jiritaankeeda ee sanadkii 1948-kii. Waagaasi ilaa iyo maanta, marxalad kasta oo dhacda, Turkigu marnaba xiriirka uu Israel la leeyahay iska daa inuu gooye ee hoos uma dhigo. Marka maanta Turkigu diin inooma sheegi karo, taariikhna inooma sheegi karo, dhaqanka kalena inooma sheegi karo, danteenna inooma sheegi karo, ee danteenna innagaa naqaana, ayaa uu yiri wasiirka madaxtooyada ee Somaliland, isagoo intaasi ku daray: "Innagaa ka shaqaynayna, innagaana u taagan, innagaana matalna danteenna," ayaa uu sii raaciyey. Waxaa kale oo uu tilmaamay in ay jiraan wadamo badan oo diidan aqoonsiga Somaliland, balse waxa uu tilmaamay inay tahay Somaliland cidda ka shaqaynaysa amniga gobolka, isaga oo ku faanay inay Somaliland tahay mid ka shaqaynaysa danaha istiraatiijiga. "Waxaan rabnaa in aan dunida oo dhan u sheegno aqoonsiga Somaliland waxa uu soo kordhinayaa oo uu wax weyn ka tarayaa nabadda gobolka, waxa uu wax weyn ku tarayaa ilaalinta iyo adkeynta amniga Badda Cas, waxaana uu wax weyn uu ku tarayaa wada noolaanshiyaha iyo dhaqaalaha isdhexgalka gobolka."
ku noolnahay, ayaa yiri wasiirka madaxtooyada ee Somaliland. Waxa uu tilmaamay in mar kasta Somaliland ay tahay cidda xaqa leh, isaga oo tilmaamay in Turkigu uusan wax xog ah la wadaagi karinin Somaliland amaba wax ku aadan aqoonsigeeda uusan kasoo horjeesan karinin. Ugu dambayntiina Somaliland isla wararkeeda intaana ka bixinin, taliska booliiska Somaliland ayaa waxa uu dadka faray uguna baaqay in ay qaataan kaararkooda dhalashada. Taliska booliiska Somaliland dadka ku nool deegaanada Somaliland ayaa waxa uu ku amray inay qaataan kaararkooda aqoonsiga, gaar ahaan kuwa ku safraya gudaha Somaliland. Go'aankan uu soo saaray taliska booliiska Somaliland oo loo aanaynayo sugidda amniga ayaa waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay dadku inay qaataan kaararkooda aqoonsiga, waxaana laga codsaday in shacabku ay kala shaqeeyaan booliiska arrimaha ammaanka. Qof kasta ayaa waxaa laga dalbaday in uu isagoo uu safarkiisa ku jiro looga baahan yahay goobaha barista marka ay ciidamadu kula kulmaan in uu la wadaago xogtiisa aqoonsiga kaarka, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland Gaashaanle Sare Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil oo sidoo kale fariimo kale oo dheeraada diray.
Maanta waxaan ku wargelinaynaa muwaadiniinta reer Somaliland ee u kala safraysa magaalooyinka iyo tuulooyinka dalka ama soo gelaya caasimadda ama ka baxaya in qof kasta oo muwaadinihi uu sito kaadhkiisa dhalashada. Ciidanka bileysku waxay kaantaroolada ku jeegarayn doonaan cid kasta oo maraysa in ay ka helaan kaadhkii dhalashada. Haddii ay kaadhka dhalashada kaa waayaan, ciidanka bileysku waxay qaadi doonaan tallaabo kasta oo sharci ah oo ku habboon. Huteelada magaalooyinka iyo tuulooyinkaba ku yaalla, mulkiilayaasha huteelada waxaa la wargelinayaa in ay huteeladooda u oggolaadaan ama ay jeegareeyaan cid kasta oo seexanaysa sifaha ay ku soo gashay ama kaarka dhalashada ee ay sidato. Taasna waxaa lagala xisaabtamayaa cid alle ciddii hudheelkaa leh. Ka hor inta aan lagula xisaabtamin cid kastoo huteelkaaga imanaysa, waa in aad hubisaa halka uu ka yimid, sababta uu u yimid iyo aqoonsiga dalka uu ku soo galay.
Go'aankan waxa uu imaanayaa kadib markii Somaliland ay sheegtay in aqoonsi ka heshay xukuumadda Israel, kaasi oo ay tilmaantay in uu yahay mid wata ee in la muujiyo sugitaanka amniga, maadaama Somaliland ay dhowr kol oo hore amaba ay ku faanto Somaliland in ay tahay gobol xasiloon oo ammaan ah. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena, barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaa boggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo boggeena internetka ee hbnonlinetv.com. Waa inoo kulan dambe, nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.